Ilaahay la kulankiisa waa inaan u diyaar garoonno, mar walba qalbiga ku soo xaadirsan inaan dhimanayno, Rabbi inaan la kulmi doonno. Ilaahay la kulankiisana waxaan ugu diyaar garoobaynaa camalka saalixa ah. Maalin Ilaahayna loo celi doono oo Rabbi hortiisana la istaagi doono, maalinkaas waa inaan u diyaar garownaa. Ilahay wuxuu: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah." Waxay iska ilaalidaan, u diyaar garoodaan maalin Ilahay xaggiisa laydiin celinayo, naf walbana wixii oofsata lagu abaalmarinayo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin, wabacd. Kelmaddeena waxay ku saabsan tahay khuluqu lmuslim maca Allahi tacaala, qofka muslimka ah Ilaahay akhlaaqda uu kula dhaqmayo. Midda koowaad waxay tahay waa in Ilaahay keligiisa aan caabudno. Ilahay wuxu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Jinni insi wax kaloo maan abuurin, waxaan u abuuray oo keliya ah inay caabudaan. Arrinka labaad wuxuu yahay waa inaan ka fogaanaa shirki. Shirkigu wuxuu yahay xuquuqda Rabbi uu lahaa in cid kale la siiyo, haddii cibaado ay tahay, tala saarasho hadday tahay, haddii duca ay tahay, baryo, waa in xuquuqda Rabbi uu lahaa cid kale aanan siinin. Arrinkii saddexaad wuxuu yahay Ilaahay dartiisa waa inaan wax u jeclaanno, ciddaan jeclaanayno, ciddaan necbaanaynona waa Ilaahay dartiisa waa inaan u nacnaa. Xuquuqda Rabbi uu nagu leeyahay waxaa ka mid ah mar walba qalbigiina waa inaan ku soo xaadirinaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa. Waa in mar walba aan ku soo xaadirinaa Rabbi inuu nala jiro oo nagula jiro cilmigiisa, una maqlayo, una arkayo. Ilahay wuxuu: "Wa huwa macakum aynamaa kuntum." Allah idinla jiro, cilmigiisa idinkula jiraa meel alla meeshaa ku sugan tihiin. Waa in qofka mar walba qalbigiisa ku soo xaadiriyaa Rabbigaa ku maqlayo oo ku arkayo oo ku og, si uga fogaado waxyaalihii Rabbi uu ka xarimay, una u sameeyo Rabbi wuxuu u diray. Xuquuqda Rabbi nagu leeyahay midda shanaad waxay tahay waa in laga fogaada waxyaalihii Rabbi uu naga xarimay, sababtoo ah waxyaalahaasi waa sabab Ilaahay noogu caroonayo, waxayna sabab u tahay waxyaalahaas Ilaahay xarimay haddii aan samayno Ilahay inuuna ciqaabo. Sidaa daraaddeed waa inaan ka fogaana waxyaalihii Rabbi uu naga xarimay jala jalaaluh. Arrinka lixaad waxa weye xuquuqda Rabbi uu nagu leeyahay Ilaahay diinkiisa inaan ku sugnaanno, diinkiisa inaan ka fidnoobin, diinka Ilahayna amar subxaanahu, siduu Ilahay noo amar waa inaan ugu sugnaanaa, siduu Allahu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta." Xaqa toddobaad Ilahay nagu leeyahay waxaa ka mid ah waa in Ilaahay mar walba aan tala saaranno, annagoo asbaabtii la imaanayno. Sababkiina tala saaran mayno, Rabbi aan tala saaranayna. Waa in sababkii la yimaada qofkii, Ilahna uu tala saartaa, siduu Nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah." Waxa ku anfacaya ku dadaal, Ilahna tala saaro. Arrinka sideedaad Ilahay xuquuqda nagu leeyahay waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay uu qadaray waa inaan ku sabarnaa, haddii xanuun ay tahay, haddii dhimasho ay tahay, maal baaba'ay hadduu yahay, waa inaan ku sabarnaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Wabashir saabiriin." Kuwa sabra u bishaaray. Kuwa sabra Ilaahay tilmaantuu ku bixiye waxaa weeye markii dhibaatada ku dhacdo ma walwalaan ee waxay yidhahdaan: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka sabra oo markii dhibaatada ku dhacda aan welwelin oo yidhaahda: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Allah nala xaggiisana u laabanaynaa," dadkaasi Ilahay wuxuu u ballanqaaday oo sabray ajaraan xisaab lahayn. Ilahay wuxuu yidhi: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum biqayri xisaab." Dadka sabra Ilahay wuxuu u oofinaya ajarkooda xisaab la'aan. Arrinka sagaalaad Ilahay xuquuqda nugu leeyahay waxaa ka mid ah waa in Ilaahay mar walba usoo laabanno. Dembi hadduu naga dhaco, istikfaarta aan daa'imno, dembiga aan ka harnaa. Haddii dembiga uu yahay wax ku tacalluqo xuquuqda bini aadanka, waxaa loo baahan yahay saddex shardi oo kale ah: waa inuu qofkii dembiga ka haraa, dembiga waa inuu ka shallaaya, uu yidhahdo: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Rabbiyow, nafteena waa dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin, aadan noo naxariisan, kuwa khasaaraa ka mid noqonaynaa. Waa in dembigii ka shallaayaa. Saddex, waa inuu go'aansado dembigaas inuu mar dambuusan u laabanaynin. Haddii dembiga uu ku tacalluqo xuquuq bini aadan, maal uu qaatay ama qof bini aadan uu xantanay, waa inuu cafis ka dalbadaa. Haddii xuquuq maali yihiinna, maalkii waa inuu celiyaa ama cafis ka dalbadaa. Xuquuqda Rabbi nugu leeyahay midda 10aad, waxyaalaha Ilahay nugu farad yeelay, sida shantii salaadood, soonkii, waxyaalihii Rabbi nugu farad yeelay waa in la ilaaliyo. Ilaahay wuxuu ugu jeceyl badan yahay addoonkiisa wuxuu ugu soo dhowaado waa wixii Ilahay uu ku farad yeelay, sida Allahu yidhi jala jalaaluh, xadiisu nebigu uu ka warinayo sala Allahu caleyh wasalam. Ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calaya." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jeceyl badan yahay addoonka iguma soo dhowaado yidhi shay aan ka jecelahay wixii aan ku waajib yeelay. Arrinka 11aad xuquuqda Rabbi nugu leeyahay waxaa ka mid ah daacaadka Rabbi waa inaan u degdegnaa. Daacaadka Rabbi iyo dembi dhaafka Rabbi waa inaan u degdegnaa, sida Allahu yidhi: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard." Ilahi wuxuu waxaa u degdegtaan dembi dhaaf asbaabta lagu helayo oo daacaadka Rabbiya u degdega iyo janno balaceeda uu yahay samaawaadkii allada. Dembi dhaafkaasna waxaa lagu helaa daacaadka Rabbi in loo degdego ayaa lagu helaa.
Arrinka 12aad wuxuu yahay kalaamka Rabbi waa inaan basharka hadalkiisa aan ka hormarinaa. Waa in ayu caqli iyo qaanuun qofku waa inuusan qaadanin, waa inuu hormariyaa kalaamka Rabbi. Asagaa qofka ugu filan xugun iyo xugaha iyo diinba, labada asagaa ugu filan. Waa in caqli haddii qof aad isqabsataan, waa in kitaabka Rabbi iyo sunnada Nebiga culummada nagu kala xukmi aad tiraahdaa. Qaanuun iyo caqli iyo xeer waa inuu qofka uusan aadin, kalaamka Rabbi ugu xugun taga. Arrinka 13aad wuxuu yahay Ilahay xuquuqda nagu leeyahay. Ilaahay la kulankiisa waa inaan u diyaar garoonno, mar walba qalbiga kusoo xaadirsan inaan dhimanayno, Rabbi inaan la kulmi doonno. Ilaahay la kulankiisana waxaan ugu diyaar garoobaynaa camalka saalixa ah. Maalin Ilaahayna loo celi doono oo Rabbi hortiisana la istaagi doono, maalinkaas waa inaan u diyaar garownaa. Ilahay wuxuu: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah." Waxay iska ilaalidaan, u diyaar garoodaan maalin Ilahay xaggiisa laydiin celinayo, naf walbana wixii oofsata lagu abaalmarinayo. Arrinka 14aad wuxuu yahay waa in qalbigeena aan ka nadiifinaa, ka dahirnaa Ilahay khayrkiisa inaan jeclaanno ama Ilahay khayrkiisa inaan weyneyno. Arrinka 15aad wuxuu yahay xuquuqda Rabbi uu nagu leeyahay. Ilaahay wuxuu weyneeyey waa inaan weyneynaa, Qur'aankii, sunnadii, amaakinta Rabbi uu weyneeyey waa inaan weyneynaa, sida Makatulmukarama, Almadiinatu Almunawara, masaajidii. Raggii Ilaahay uu weyneeyey oo Ilahay amray in la jeclaado waa inaan Ilahay dartiisa u jeclaana, aan weyneynaa, sida ambiyadii, culummadii, labadii waali. Mar walba Ilaahay wixii ka soo haray markii la weyneynayane waa in xadgudub aan la samaynin oo xadkii inay lahaayeen aan la dhaafsiin, xuquuqdii Rabbina aan la siinin. Arrinka 16aad waxa weeye xuquuqda Rabbi unugu leeyahay. Dunuubta yaryar waa inaanan fududaysanin. Dunuubta yaryar waxay muqadimo iyo hordhac u tahay dunuubta waaweyn. Dembi yar hadduu naga dhaco waa ina Ilahay u toobadkeennaa. Anas wuxuu yidhi, radi Allahu canhu, taabiciinta uu ku yidhi: waxaa samaynaydaanu acmaal oo indhihiin markii loo fiiriyo ka khafiifsan tinta. Inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacri, in kunaa nacudu calaa cahdi rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam min almubiqaat. Wuxuu waqtigii rasuulkana acmaashaas waxaan ku tiri jirnay dunuubta wax halaagta. Sidaas daraaddeeda waa inaan iska ilaalinaa dunuubta yaryar. Saxaabada wax waaweyn ayuu arki jireen. Dunuubta yaryar waxay sabab u noqotaa dunuubta waaweyn. Waa in qofkii dembi yar hadduu ka dhaco waa inuu Ilaahay u toobad keeno, naxariista Rabbi uusan ka quusanin. Ayu dembi haddaa ku dhacda, Ilahay waa Alla cafin badan, waa Alla kuu dembi dhaafayo. Ilahay wuxu uhi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah." Ilahi wuxu uhi: addoommada dunuubta naftooda ku xadgudbeenow, dunuubta badan sameeyeenow, naxariisteeda ha ka quusanina. Ilaahay dunuubta o dhan waa dhaafaa. Arrinka 17aad wuxuu yahay xuquuqda Rabbi uu nagu leeyahay. Waxyaalihii sharciga lagu inkiray iyo waxyaalihii Nebi Maxamed Alla uusan ku caawin dib laga keeno, bidcooyinka ah, qofku waa inuu nacaa. Arrinka 18aad wuxuu yahay waa in qofkii uusan ku fakerin daatada Rabbi, waa inuu Ilaahay ku fakeraa makhluuqaadkiisa uu abuuray, samadii, alladii, makhluuqaadka kala duwan Ilaahay abuuray, waa inuu ku fakeraa, uu gartaa Rabbiga abuuray cilmigiisa kaamilka ah, awooddiisa kaamilka ah, kadibna asaga cibaado u kala yeelaa, asaga uu ka cabsadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa Ilaahay cabsidiisa qalbigiisa ka buuxsanto, kuwa xuquuqda Rabbi ilaaliya Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena, dembiga waalidkeena Allah dhaafo.